Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa salaami, waa salaamtiin, salaam qiimo badan, qurux badan, meel walba joogtiin. Haddana mar lamaad iyo muuqaal cusub waay, war cusub, war deg deg, war leen wadnaa, war ma dhammaahayo, war leen wadnaa. Si waxaan u cunayn anaga dhan, warku waa naga dhammaaday. Alaawadaan ujeedin, alaawadaaneti, alaawadaan maxaa la dhahaa? Maadaam ujeedina male marle adile, maadaam ujeedin, maadaam ujeedin. Haahey, alaawadaaneti, alaawadaan alaawad khatar eh waaye, alaawadaan khatar waaye, khatar cadiim waaye. Adma kuuroono McDonaldka la dhahay, adma kuuroono, ilmahaagana muuroono. Anaga dhan waa cunnaa, runtii anaga dhanaa cunnaa, maalin kastaan cunnaa, laakiin kan caafimaadka ma u fiicno.
How toxic it is. It's not safe to eat. Guess how many chemicals, guess how many ingredients I found in this? Oh, not one, potatoes. Potatoes are one of the 11 that I found.
Caafimaadka alaawadaan ma u fiicno. McDonald la dhahay caafimaadka ma u fiicno. Ahey, saliidda lagu sameehayo saabka alagaa dhabo a la dhahaa, saliidda basaabka alagaa dhabo la dhahaa. Wallahi billahi, anaa ka shaqeeyi jiray 1987kii, anaa kasoo shaqeeyey McDonald. Saliidda lagu sameehayo waxaa la dhahaa shortening oil, saliid oo ka kati waaye oo xarkati, saliiddaa maahin, cadna waaye, gizac weynay ku jirtaa, shortening oil aa la dhahaa. Waxa usoo qaadayay adi gooma camal waaye, gooma xoog ina usoo qaadid, kabacdi meesha saliidda oo karkaraysa kusii shubay, waa sii dhilaaleyay. Shortening oil markii laga sameeyo iyo saliidda caadiga cuntooda lagu sameeyo waa kala differentsan yihiin. Shorteningka 5 minute kabacdi McDonaldka frieskiisi waa isku kagaa, waa isku kaduudanaa, laakiin Wendy ama kuwaan kale, meelaha kale frieskooda baroobe iyo McDonaldka baroobe, differentig waa arkay. Kana marka caafimaadka ma u fiicno. Doctoorkan waxaa sheegayo dhageys wax yar.
Which are horrible for you, by the way. Natural beef flavors, not so natural. It's hydrolyzed wheat and hydrolyzed milk, horrible for you. Wheat, milk derivatives, dextrose, sodium acid, and pyrophosphate and salt. 11 plus ingredients and a load of chemicals. I don't suggest it.
Marka walaalaheygii, alaabadaaneet maada la dhahayo McDonald mala faalinin, walaa frieskiisi, walaa jini jinigiisi, walaa insi insigiisi. Intii ka dheeraa kati ka dheeraaw. Haddii rabti inaa noolaata caafimaadka, waqtigaa waa dhimahey, mala diidano, laakiin caafimaadkaa lu dadaalo, caafimaadkaaga ku dadaalo, mar walba caafimaadkaaga ku dadaalo. Nin isnacay camal oo noolaanin, naftaada tahluuka a gelinin, ilmahana aa tahluukeen, adaa ka mas-uul ah. Ilmaha waa jecel yihiin, waa ognahay, maskaxda laga qabsaday. Bacdaan waa kan anan kula hadlooyo, waa kana bacda anan kula hadlooyo. Ilmaha mala celi kar, laakiin alla dadaalo, wixii dadaal alla dadaalo. Waxaanid khashinka alu rido, ala kuus dhan ala kaduudiyo, khashinka alu rido. Kaasaan ii sheegani, dardaarma ani wax caafimaadku roona maahin.